Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxib beelaad iyo aad baan idin salaamaya. Waa markan iyo barnaamijkeenii iyo Garo oo Guulayso. Maanta waxaa inoo maalgelinaya barnaamijka oo hadiyadihii ugu ballaarnaa bixinaya Carwada Khaliifa oo inan haysa dharka nooc walba. Soo dhowow.
Aan dhoway.
Magacaagana la wadaag.
Yunis Faraax Xafar.
Yoon, su'aal baan ku weydiinaya. Su'aasha dadka guulaysta abaalmarin baad helaysaa.
Ay, insha Allah.
Haddii kale insha Allah marka rajaynaya inaad ku guulaysato.
Ku rajo inaan guulaysto.
Waayo, su'aasha ku soo baxday waa su'aal dhaqana. Waxay ka odhanaysaa magaca dhiin la yidhaahdo maxaa loo bixiyaa?
Su'aasha haddaan isku dayo, Waa saca.
Dhiin. Saca mise lo'da?
Looda, looda. Looda.
Mise geele?
Looda, looda.
Waad ku adkaysanaysaa?
Haa, looda.
Waad mahadsantahay. Waay, ninkaa su'aashiisa ku guulaysta. Walaa, soo dhawow.
Walaal, waan dhoway.
Magacaagana la wadaag.
Magacaygu waa Cadnaan Xuseen Maxamed.
Cadnaan, su'aal baan ku weydiinaya. Su'aasha haddaad ku guulaysato abaalmarin baad helaysaa.
Diyaar baan.
Su'aasha markaanu ku eegno, waxay su'aal diiniya ku soo baxday. Aayadda Qur-aanka ugu yar sheeg.
Aayadda Qur-aanka ugu yar waxa weeye aayadda thumma nadar baan malanaya.
Thumma nadar.
Thumma nadar.
Miyaad u malaynaysa mise way tahay?
Way tahayba.
Waad ku adkaysanaysaa?
Waad ku adkaysanaysaa.
Waad hubtaa?
Waan hubaa.
Ninkaas su'aashaas ku guulaysta. Soo dhawow.
Waa dhowe.
Magacaagana la wadaag.
Axmed Yuusuf.
Axmed, su'aal baanu ku weydiinaya. Su'aasha haddaad ku guulaysato abaalmarin baad helaysaa.
Haye.
Haddii kalena insha Allah maran kala rajaynaya inaad ku guulaysan doonto. Marka su'aasha waxay ka odhanaysaa sheeg da'dii uu ku dhintay Abubakar Sadiiq radia Allahu canhu.
75.
75.
Haa.
Ma hubtaa?
Waa hubaa.
May, jawaab sax maaha.
Waay.
Insha Allah maran kala rajaynaya inaad ku guulaysan. Soo dhawow walaale.
Waa dhowahay walaal.
Magacaagana la wadaag.
Cabdishakuur Muuse Axmed.
Markii ugu horreysa aad ka soo muuqato weeye, maxay ahayd tooley media. Su'aal baan ku weydiinaya. Su'aasha dadka guulaysta abaalmarin baad leedahay. Marka waxay aan ku eegaynaa, waxay odhanaysaa Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam carruurtiisu imisay ahayd?
Nabi Maxamed sal Allahu alay wasallam waxay ahayd toddoba.
Toddoba ay ahayd.
Haa.
Ma hubtaa? Waad ku adkaysanaysaa?
Haa, waa ku adkaysanay.
Maasha Allah, su'aasha abaalmarintaada waan ku siinaynaa. Soo dhawow.
Dhowahay.
Magacaagana la wadaag.
Magacayga Sayid.
Su'aal baan ku weydiinaya. Su'aasha dadka guulaysta abaalmarin baad helaysaa. Waxaad sheegtaa, waa su'aal diiniya, malaga afuufa suurka maalinta qiyaama, malaga suurka afuufaya magaciisa maxaa la dhahdaa?
Waxay isku dayay su'aasha waxa weeye Nebi Iskariye.
Ya.
Nebi Iskariye.
Nabis.
Ah.
Insha Allah waa muranka kala walaa. Magacaagana la wadaag.
Daawud Maxamed Xaaji loo garanaya, Daawud Xaaji.
Waay Daawudow, su'aal baan ku weydiinaya. Su'aasha dadka guulaysta abaalmarin baad helaysaa. Haddii kale mar kale rajaynaya inaad ku guulaysan doonto. Su'aal dhaqanaa ku soo baxday. Su'aashaas waxay ku odhanaysaa, waxaad sheegtaa saddex magac oo loo bixiyo riyaha.
Riyaha dee horta gordo ri caanay ahayd oo aanu lahaan jirnay. Johoro iyo Cawshan.
Wax kale ma ku daraysaa?
Dee saddexdaasaan.
Waayo, waa mahadsantahay. Ninkaasna wuxuu noqday guulaystihiisa, abaalmarintiisa baynu imikana siinayna. Soo dhowow.
Dhowahay.
Magacaagana la wadaag.
Xasan Ismaaciil Bala.
Xasan, su'aal baan ku weydiinaya. Su'aasha haddaad ku guulaysato abaalmarin baad helaysaa. Haddii kalena insha Allah mar kale rajaynaya inaad ku guulaysato.
Insha Allah.
Waxaad sheegtaa, maxay ahayd, dhiigga xalaasha ah.
Dhiigga xalaasha ah waa kalluunka.
Waa kalluunka.
Ah, iyo shimbiraha dimla.
Waa laba shay. Labadaa shay haddaad ku guulayso, haddaad garato dhiigga xalaasha ah, abaalmarintaada ku siinayna.
Dhiigga xalaasha ah. Dhiigga xalaasha ah kalluunka baan u haystaa.
Kalluunku dhiig maaha. Waa laba shay oo dhiigga xalaasha ah. Insha Allah maroo kale rajaynaya walaal inaad ku guulaysato. Walaal, magacaaga nala wadaag.
Cabdiraxmaan baa la idhahaa.
Cabdiraxmaan, su'aal baanu ku weydiinaynaa. Su'aasha haddaad ku guulaysato abaalmarin baad helaysaa. Hadda ka hor inaad iga guulaystaan u malaynaya.
Sax, haa.
Waayo, waa kuu eegaynaa. Marka su'aal diini ah ku soo baxday, waxay ku odhanaysaa, waxaad sheegtaa ducaduu nebigu yidhi sal Allahu alayhi wasallam ku ducaysta xilliga salaatuleysha la taagan yahay.
Waxaa weeye allaahuma innaka tuxibu alcafwa kariim alxaliim tuxibu alcafwa facfu canna.
Maasha Allah, allahuma inna tuxibu alcafwa kariima xalimu facfu canna. Waa iminkana abaalmarintaas baan ku siinaya. Soo dhow walaalle.
Aad baan u dhawaa walaal Axmed.
Magacaagana la wadaag.
Magacayga Maxamed Xuseen baa la dhahaa.
Maxamed, su'aal baan ku weydiinaya. Su'aasha haddaad guulaysato waxaad helaysaa abaalmarin.
Si fiican.
Haddii kalena insha Allah maran kalaan rajaynaya inaad ku guulaysan doonto. Okay, waay, su'aashan ku soo baxday waa su'aal magaalada Ceerigaabo ku saabsan. Waxaan rajaynaya inaad ku guulaysan doonto. Maydh meesha la idhaahdo ama xeebta Maydh buur baa ku taalla.
Si fiican.
Buurta magaceeda maxaa la idhahdaa?
No, buurta Rabshigaa la yidhahdaa.
Buurta Rabshigaa la Ku adkaysanaysaa?
Buurta Rabshigaa la yidhahdaa. Haa, dhowr buurood bay leedahay. Berrigana buuro badan baa kaga yaala, baddana waxaa kaga taala buurta Rabshiga.
Sax.
Marka buurta Rabshigaa la yidhahdaa buurta.
Waayahay, badda dhexdeeda weeye.
Waa badda dhexdeeda, Rabshigaa la yidhahdaa.
Waa mahadsantahay. Waay, ninkan abaalmarintiisa baynu siinaynaa.
Aad baa mahadsan.
Saaxiib, waxaynu wadnaa oo aynu xilli habeennimo ah u soo gudubnay qaybtii labaad ee barnaamijka Garo oo Guulayso ee maalgelinaysa carwada Carwa Khaliifa Brand oo ah carwadii ugu abaalmarinta ballaadhnayd ee bixisay. Marka hadda dhinacayga waxaa taagan mid ka mid ah. Soo dhowo walaal. Su'aal baan doonayna.
Haye.
Su'aasha haddaad ku guulaysato, hadda kor waynu is aragnay. Waxaan filayaa inaad su'aalan ku weydiiyaad gara weyday. Ma umalanaysa maanta inaad guulaysanayso?
Insha Allah rajeedaya.
Waad rajaynaysaa? Waaye, su'aashan caawa ku weydiinana waxay ku odhanaysaa, waa su'aal dhaqana.
Siisa waan soo noqon doonaa insha Allah.
Bushaaro, bushaaro bulshooy, Carwo Al Khaliif waxay kuu samaysay qiimo dhimis munaasabadda Ciidulfidriga awgeed, waxayna kuu haysaa dhammaan dharkii ragga noocyadiisa kala duwan, kabaha ragga. Haddaba carwadu waxay ku taalaa iskoyska hoostaga ee laamiga Tuulo Shire. Wixii faahfaahin dheeraada kala xidhiidh lambarada shaashada.
Waxaad sheegtaa laba magac oo loo bixiyo geele.
Goca iyo casuur baa ka mid ah.
Goca iyo cashuur.
Casuur.
Casuur.
Ha.
Waad hubtaa soo?
Waa huwa.
Ninkaas wuxuu noqday guulaystihii. Iminkana waxaan siinaynaa abaalmarintiisii. Soo dhow saaxiib.
Oo dhoweys.
Magacaaga nala wadaag.
Jaamac Xasan Cabdi.
Jaamac, su'aal baan ku guulay. Su'aasha haddaad ku guulaysato abaalmarin waad helaysaa.
Diyaar baan ahay.
Waa ku eegaynaa. Marka waxaa ku soo baxday su'aal diini ah. Waxay ku odhanaysaa, waxaad sheegtaa ninkii dilay saxaabiga Cumar bin Khadaab.
Ninkii dilay saxaabiga Cumar bin Khadaab.
Magaciisa.
Ingiriis.
Insha Allah waxaan rajaynaa markan inaad ku guulaysan doonto. Walaal, soo dhowow.
Waa dhowa waa.
Magacaaga nala wadaag.
Cabdiqani Salaam.
Cabdiqani, su'aal baanu ku weydiinaynaa.
Waa ogolahay.
Su'aasha haddaad ku guulaysato abaalmarin baad helaysaa.
Insha Allah.
Haddii kale mar kale aan rajaynaa inaad ku guulaysan doonto.
Insha Allah.
Marka su'aasha ku soo baxday waa su'aal diini ah. Waxaad sheegtaa magaca albaabka ay ka galaan maalinta dadka soomani, dadka soomani albaab ay ka galaan jannada. Albaabka ay jannada ka galayaan magaciisa maxaa la dhahdaa?
Albaabka waxaa la yidhaahaa
Okay.
Niyaas ka faa'iidaysan insha Allah.
Walaal, soo dhowow.
Waa dhowahay.
Magacaaga nala wadaag.
Suldaan Mustafa.
Suldaan, su'aal baanu ku weydiinay. Su'aasha haddaad ku guulaysato abaalmarin baad helaysaa. Marka waan ku eegaynaa su'aasha ku soo baxda. Waxaad sheegtaa, waa su'aal diini ah ku soo baxday. Waxaad sheegtaa saxaabigii ay maydhay malaa'igtu magaciisa.
Ma saaxib garan maayo.
Garan maysa. Insha Allah. Soo dhow walaalle.
Waa dhowe.
Magacaaga nala wadaag.
Cali Axmed Ciid.
Cali, su'aal baanu ku weydiinay. Su'aasha haddaad ku guulaysato abaalmarin baad helaysaa.
Waa sax.
Haddii kalena insha Allah maran kale rajaynaya inaad ku guulaysan doonto. Marka su'aashaan ku weydiinayna waa su'aal ku saabsan magaalada Ceerigaabo. Waxaad sheegtaa laba meelood oo ka mid ah magaalada Ceerigaabo oo caan ku ah fooxa iyo oo laga guro. Laba meelood oo ka mid ah magaalada Ceerigaabo miyiyadeeda. Laba meelood caan ku ah baa jirta.
Miyiyadeeda macnaha. Oo fooxa laga guro.
Oo fooxa laga helo.
Meel waxa la yidhahdaa Gudmo Biyo Cas.
Gudmo Biyo Cad.
Biyo Cas.
Biyo Cad.
Biyo Cas, haa.
Biyo Cad mise Biyo Cas?
Gudmo Biyo Cas.
Gudmo Biyo Cad.
Gudmo Biyo Cas waa degmadii.
Waa gartay, Gudmo Biyo Cas, haye.
Haa, Ceergaabo ka tirsan.
Haye. Iyo
Meelina waxa weeye aagga Maydh. Waa Maydh.
Maydh.
Haa.
Meel kalea jirta ka caansan. Waa laba meelood. Meel waad sheegtay.
Madarmoge miyaa?
Madarmoge.
Haa.
Ma hubtaa?
Haa.
Waad ku adkaysanaysaa. Ninkan aad marintiisa siinaynaa. Maasha Allah.
Maxaa la akhriya?
Walaal, soo dhawow.
Walaal, waa dhowahay.
Magacaaga nala wadaag.
Magacaygu waa Deeq Saalax.
Deeqow saaxib, su'aal baanu ku weydiinaynaa.
Waa si wanaagsan.
Su'aasha haddaad ku guulaysato abaalmarin baad helaysaa. Haddii kalena insha Allah maran kala rajaynaya inaad ku guulaysato.
Insha Allah. Insha Allah waan rajayn inaan jiidan doono.
Insha Allah waan ku rajaynaya.
Allah.
Waayahay, marka su'aal baanu ku weydiinaynaa. Su'aasha ku soo baxday waxay ku odhanaysaa, waa su'aal dhaqan ah. Waxay ku odhanaysaa, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan wuxuu ku aasan yahay?
Sayid Maxamed Cabdulle Xasan wuxuu ku aasan yahay Etoobiya.
Etoobiya.
Haa.
Magaalada uu ku aasan yahay magaceeda sheeg.
Jigjiga.
Jigjiga.
Haa.
May, ma garan. Meel kale uu ku aasan yahay magaceedu caan uu yahay.
Sayid Cabdulle Xasan.
Haa. Weliba ku geeriyooday.
Jabuuti.
Jabuuti.
Haa.
Ma hubtaa?
Haa.
Waxaan rajaynaya mar kale inaad adiga guulaysan doonto. Insha Allah. Adeer, soo dhawow.
Waa dhowahay.
Magacaaga nala wadaag.
Caaqil Maxaa Jaacale.
Caaqil, su'aal baanu ku weydiinaa. Su'aasha haddaad ku guulaysato insha Allah abaalmarin baad helaysaa. Marka su'aal waxay ka kooban yihiin diin iyo dhaqan. Marka su'aashan waxay ku odhanaysaa, Xaaji Aadan Afqallooc, Xaaji Aadan Afdahablow dadku u yaqaanin, Afqalooc buu caan ku ahaa. Waxaad sheegtaa tuduc ka mid ah gabayadiisa, akhri.
Tuduc ka mid ah?
Gabayadiisa caanka ahaa akhri.
Waxaa ka mid ah baddaa waxaa maraayoo dhan baa kuu muraayada milatarigu meeshuu dego oo muhiima weeyaan.
Aad iyo aad. Maasha Allah, abaalmarintaadii baanu ku siinaynaa. Abaalmarin baad ku guulaysatay.